Halka warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa TV-ga Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson iyo lix ka mid ah xildhibaanada xisbiga talada haya ee Conservative-ka ayaa isgooni yeelay kadib markii ay la kulmeen xildhibaan ka tirsan xisbigaasi oo laga helay cudurka karoonaha. Maalintii Khamiista ayay la kulmeen xildhibaankaasi oo lagu magacaabo Lee Anderson. Waxaa kooxda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ee la yidhaahdo NHS ay ugu baaqday ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska inuu isgooni yeelo. Ra-iisul wasaaraha oo muuqaal soo duubay ayaa ku sheegay in uu caafimaad qabo, islamarkaana aanu haysan wax la xiriira tilmaamaha cudurka coronavirus lagu garto. Waxauna sheegay inuu dowladda sii hogaamin doono oo ayna kana hortegi doonaan cudurka faraha baan ku haya dunida ee corona. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa bishii Abril ee sanadkani laga helay cudurka corona oo markii dambe uu ka bogsaday.